Mar haddii Faysal uu hor fadhiyo, midna Cir hor fadhiyo, la yidhaahdo cid kaleba lama ogola.
Aad baan ugu faraxnay arrintii shalay ka dhacday maxkamadda.
Waxaan leenahay, war nabadgelyada ha la ilaashado, reer keliyaana xisbi ma noqdo. Wataa maanta ururadii la furay.
Waa xusbiyadu way furan yihiin. Aad iyo aad baan maxkamadda ugu hambalyeynaa go'aankii ka qaadatay.
Saddex urur u xidhnaan mayso. In badan baa la sugayey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Kol hadday ururadii furmeenna, dee waxaa ku xigta diiwaangelintii ururada in hawsheedii la galo, in saa markaa commissionku hawshiisii bilaabo.
Oo Somaliland wax wada lihi wax wada doonto.
Waxaan u arkaa anigu fursad la siinayo dad muddo badan sugayay inay urura furtaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan go'aankii shalay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay ku dhawaaqday. Waxaana bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka waxa ay taageero xoogan u muujiyeen go'aankaasi ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ku dhawaaqday, islamarkaasina ay sheegeen in qof kastoo muwaadini maanta laga bilaabo uu furan karo urur siyaasadeed u gaara. Bulshadani ayaa yidhi:
Aad baan ugu faraxnay arrintii shalay ka dhacday maxkamadda.
Muwaadini xaq bay leedahay ururada inay sharaxato. Markaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, aad iyo aad, 100%, aad iyo aad. Wayna mahadsan yihiin, way fiican yihiin 100%. Dadka reer Gabiley aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa 100%, si sharaf leh iyo go'aankaasi u dhacay. In badan baa la sugayey, in badan baa la sugayey, in badan baa la sugayey. Saddex urur u xidhnaan mayso. In badan baa la sugayey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Go'aankii shalay maxkamadda ku dhawaaqday ee ururada lagu furay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Cusmaan Ibraahim. Go'aanka maxkamaddu shalay ku dhawaaqday waa go'aan aanu rajaynanay. Dhallinyaro ahaanka gobolka Gabiley aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa go'aanka maxkamadda baryahanba aanu warkiisa aad aanu u suganay. Waa xusbiyadu way furan yihiin. Aad iyo aad baan maxkamadda ugu hambaleynaynaa go'aankii ka qaadatay. Waxaan kaleenu rajaynayaa in ururo fiican oo bulshada reer Somaliland ay iska dhex aragto oo meel walay joogaan, bariya galbeedba, dadka matalo oo xusbiyo nadiifa oo cid walba ay iska dhex aragto in la furo. Aad baan u soo dhoweynayaa.
In ururada la furaana waa sharci, si waxaan u arkaa sax baan u arkaa, arrin fiican weeye. 10 sano ayaa la sugayey. Waxa weeye saddex urur baa meeshii koota ku xidhay. Waxa weeye dadkii kale muwaadin waliba xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Markaa firaaqa badan baa la helayaa. Mar haddii Faysal uu hor fadhiyo, midna Cir hor fadhiyo, la yidhaahdo cid kaleba lama ogola, dee dadkii waxay xukumaan buu baahan, dadkii siyaasadda inay soo galaan weeyaan. Markaa waa sharci weeye in la furo, wayna mahadsan yihiin ya, waananu hambalyaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mucaaridka laftiisuna waxun iyo aflagaado iyo diidmo midna may samayn. Waxa siyaasaddana waa la ysqabsadaa, way leedahay in la isqabsado, way leedahay in la isjiijiito, laakiin markay dhammaato in lagu joogsado halkaa ayaa fiican. Waxaan maanta u soconnaa inaynu gaadhno waxaynu u soo halgannay ayn 30-kaa sannadood inaga maqnaa. Waxaan aad u rajaynaynaa in adduunyada nooga muuqataa inay tahay wakhtigii aanu heli lahayn ictiraaf.
Go'aankan waxaan u arkaa go'aan sharciya, weliba go'aan aad iyo aad u khibradaysanoo khabiir nin aad Aadan Xaaji Cali waanu mahad celinaynaa. Waa nin aad u khabiira weeyaan runtii. Ninkaasi sida fiican ee uu dadkii labadii dhinac u raaligeliyey ee maanta buuqii nooga fadhiistay, aad iyo aad baan taageersanay. Weliba waxa weeyaan sidaasay ururadu ku furan yihiin, sidaasaan ku taageersannahay. Kol hadday ururadii furmeenna, dee waxaa ku xigta diiwaangelintii ururada in hawsheedii la galo, in saa markaa commissionku hawshiisii bilaabo sida uu isagu ka dhawaajay. Halkaa waxaad ka muuqata in labadii dhinacba iyo dadkiis haystayba dhammaantood ay saacad keliya xoor guri ku noqdeen taas.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa go'aanka uu soo saaray maxkamadda sare ee dastuuriga ah, sida quruxda badan leh ee mucaarid iyo muxaafid loogu qancay labadii dhinac ee hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay shacabkii, saddexduba sida quruxda badan leh ay ugu qanceen ayaan aad iyo aad ugu hambalinaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Mar labaad halkan waxaan ka bogaadinaynaa guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga sida quruxda badan leh ee ay u soo abaabuleen miisaaniyaddii.
Ee quruxda badan leh ee golaha baarlamaanku ay u ansixiyeen, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Reer keliyeyna xisbi ma noqdo. Wataa maanta ururadii la furay, ninkii furanayay iyo ninkii kaleba way u taallaa hawl.
Waxaan u arkaa oon odhan karaa waabaa beriyey, waabaa beriyey, bilicsan arooryo baxsan maalin boqran. Dhaqankii la inagu yaqaanay ee Somaliland lagu yaqaanay ee isku wada tashiga ahaa ee horeba baynugu soo dhiqmayna, teedii oo kale unban u arkay, waa sax. Waxaanan leeyahay ururada in la furaa waa sax, in dadku Somaliland ay ku kala faalalaan waa sax, in ninkii hanlihiba uu hankiisa maanta badka soo dhigaana waa sax. In badan carabka waxaa lagu ceshay celcelin jiray saddexdan xusbi baa koota ku haysta dalka ee isku reerkaabaa weliba la odhan jiray. Maanta tii inaynu ka baxno oo Somaliland wax wada lihi wax wada doonto waa lagama maarmaan.
Ka shacab ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa go'aanka maxkamadda sare ay soo saartay ee labada dhinacba ay ku farxeen, waanaanu taageersannahay. Waxaan u arkaa anigu fursad la siinayo dad muddo badan sugayay inay urura furtaan. Sidoo kale aad iyo aad waa wax weeyaan, waaba sababta aanu u baahannahayba in xisbiyada loo furo oo saddexda nin ilmaadeertiina meesha ay ka baxaan baa loo baahan yahay si loo arko Somaliland la wada leeyahay.
Waayaala Xaajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.